Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Wararka kale ee iyana cayaaraha ugu weyn ee isbuuca waxaa ka mid a Sergio Ramos ayaa isna waxa ay warar ku leeyihiin ayaantan kadib markii guuldaro adag ay soo gaartay Spain. Waxaa la leeyahay Sergio Ramos wuxuu difaacay ama uu beeniyey wararka ku aadan in mataqaanaa uu cayaartooyga Sterling uu si ulakac ula istaagay. Marka Raheem Sterling cayaartii dhaweyd Spain, ciyaaraha xulalka baa beri ugu dambeeyay waxaa ciyaaray Spain, Ingiriis baa ciyaaray, Ingiriis ayaana badiyey oo weliba England wuxuu ku adkaaday 3 gool buu ku adkaado qaybta hore ciyaartu dhaliyeen. Sterling baana laba gool ciyaartu dhaliyey, halka ciyaartoyga Rashford uu gool dhaliyey. Waxayna ahayd markii ugu horeysay Spain gurigooda in lagu garaaco tan iyo sanadii 2003-dii. 2003-dii ugu dambeysay ka war, waa 2003-dii ugu dambeysay in Spain gurigeeda lagu garaaco. England baa garaacday. Weliba Sterling oo xitaa ugu dambeysay gool inuu dhaliyo 2016-dii ayaa gool dhaliyey. Marka Sterling xitaa waa furtay oo habeenka marka waxaa la arkay xataa waxaa jira ciyaaro kaloo xiise la jiray oo Jarmalku mar kale la garaacay oo Faransiiska garaacay oo 2 gool iyo gool oo Griezmann labada gool ka dhaliyay oo Kroos baa gool u dhaliyay Jarmalka rigore. Jarmalku waa ka taala ayaantan raggii muhiimka ahaa mar buu Jarmal soo maray, waxaanu ku qaaday koob adduuno. Jarmal waa cimaamad beeled, Jarmal waa ahaaday markaano lo waa laga yaabaya xulkiisu yaa saddex ciyaarood bayna gool dhalin. Waxaa la leeyahay Jarmalka in lix guuldare ay soo gaarto sanad, guuldaradii ugu weyneed baa soo gaartay sanadkan gudihiisa taariikhda Jarmalka. 2008 wuxuu ahaa Jarmal sanad aad u xun, waxay ku wareereen koob adduunku iyo ciyaarihii kale. Lix jeer ayaa laga badiyey sanadkan gudihii 2008 Jarmalka, waa rikoorkii ugu xumaa taarikhdu ku dhacda Jarmalo. Marka Jarmal waa laga badiyey. Xataa Brazil waxaa ciyaaray iyo Argentine, Brazil ayaa waqti dambe ku badisay, gool u dhaliyay Marinda, Neymarna uu soo laaday oo kulankii taariikhiga ahaa Sacuudiga lagu ciyaaray. Gabdhuhu shareeran iyo gabdhuhu xijaaban iyo shiiqyada cimaamadan, cimaamadii dhabtahayd bay saaran yihiinba, iyo shiiqyadu cimaamadnaa ay xalay ku ag ciyaarayeen oo Sacuudiga baa lagu ciyaaray ciyaar tayo Brazil Argentino. Brazil bana halka gool ku adkaado, Argentina Messi aan bay ahayd, waa dadaashi, laakiin waqti dambe baa laga dhaliyay. Aan usoo noqono ninka Ramos la yihahdo. Ramos ninkii Sterling ah ayuu si ula kac u dilay. Ramos waxaa leeyahay saxaafadu Ingiriiska waxay leeyihin iyo taageerayaasha Ingiriiska waxay leeyihin, war Ramos xaasidsana, war ninku muxuu xaasid le muu ahaanaya weligay. Waxay hore u xasuustaan inuu dilay Maxamed Saalax, haddana Sterling buu kala goy gaaray dara. Waxaa la arkay Raheem Sterling oo xanuunsanayo ahda ku haya ayaa Ramos intuu u yimaado garsoore iska fiiriyey ayuu haraanti ku dhuftay ninka la yihahdo, maxaa la yihahda, Raheem Sterling. Haraanti baa lagu dhuftay Sterling oo waa yaabay Sterling, wuxuu le ninkan muxuu xaasidnimadu kala doonaya. Marka saxaafadda Ingiriisku waxay leeyihiin iyo taageerayaasha Ingiriisku waxay leeyihiin, war ninkan xaasid badnaa inta Raheem Sterling oo mugtahay. Markaas Raheem Sterling marka la haraantinayo, Raheem Sterling markaas laba gool uu ka dhaliyay Spain qaybta labaad ciyaarteed. Raheem waxoogaa yar dhaawac ka tatabanayo sheeganaya ayaa Ramos u yimaaday, haraanti jug kasii waana ka tegay. Garsoor iska fiiriyey, waxa la yidhi, Ramos maxaad sida ka doontay? Waa ka gaabsaday Ramos arka inuu ka hadlo, asaguna xitaa Eric Dier ka yaabsadayo. Eric Dier Tottenham u ciyaara ayaa ka farxiyay taageerayaasha Liverpool markii uu si ula kacasna bareera u tackle weyn ama jilaafo weyn ula galay ninka Ramos la yidhahdo. Ramos waa yaabiyey. Reer Liverpool waxay leeyihin, war Eric Dier noo soo gada, war waaba nin Maxamed Saalax ninkii naga dilay nin dilayaa la helay Eric Dier la yidhahdo, war Eric noo keenay, dhiig Liverpool baa ku jiray leeyihiin. Liverpool way jecel ninkii Ramos dilaya. Eric Dier baa laab xoogan ku kacayo, shaaftay khatar badan ku kacayo, waa yaabi ninkii Sergio Ramos ahaa, waa yaabiyo. Waxay leeyihin ninkaas dhiigga Liverpool baa ku jira, ha noola keeno. Reer Liverpool ninkaas waxay u yaqaanaan Ramoska kawaanle, waa nin dilaa bay leeyihiin. Aanu ka koobna markaan wararka kale ee kabtii karintaan ku soconayna markaano Clasico. Hadda waxaa ka harsan keliya El Clasico in la ciyaaro, waxaa ka harsan keliya 10 maalmood baa ka harsanoo Clasico 10 maalmood baa ka harsan. Waan arki doonaa Barcelona iyo Real cidda adkaata. 28-ka bishan baa la ciyaari doona, hadda meel ku qoro, waa 28-ka bishan El Clasico, 10 maalmood oo qura baa ka harsan. Clasico ma saadaalin kartid adoo isdhahaya hadda malaha Barcelona adkaan karaysa, Ronaldo ka maqan, kuwa kaa ayay geed isgidin karaysaa. Clasico saadaal ma laha. Markaad is leedahay kooxdan ayaa badin karta ayaa lama filaan u dhacaya. Iska jir, Clasico saadaal ma laha, waa qatar badan yahay. Sanadii hore waxaa lahaa Barcelona Neymar ka tagay, Real inta la qabtay dhagaha laga garaacay. Marka iska jir. Haddii iyadoo leeyahay Ronaldo ayaa maqan iyo waxa iyadoo loo leeyahayna, waxa laga yaaba Barcelona laga hoos bixiyaa laga yaabaa. Marka mar walba Clasico waa qatar, 10 maalmood baana ka harsan in Clasico dib la isugu soo noqdo. Arrimaha kale ugu weyn cayaaraha iyana isbuucan waxaa ka mid ahaa, aanu soo kokoobne, cayaartooga lagu magacaabo Barcelona waxaa leeyahay waxay dilaan riyooyinka ayay dilaan baa leeyahay, oo cayaartooga Bakal Alcácer riyadiisa iyagaa ku dhalaaliyay. Hadda Bakal Alcácer u fiirso, waxaa leeyahay aad buu u khatar badan yahay, oo waa kay Bakal Alcácer dhaliyay hadda 7 gool buu dhaliyay kooxda Borussia Dortmund, halka uu sidoo kalena u dhaliyay koox Spain 3 gool. Marka waxaa leeyahay Alcácer niyad fiican ayuu yeeshay, oo waqtigii Barcelona uu joogay uu ku dhibanaa. Sidoo kale Barcelona dadkii ku dhibaatooday waxaa kamid baa leeyahay Alcantara iyo Christian Tella iyo Thiago Motta. Alcácer ba hadda kusoo biray. Marka waxaa leeyahay Barcelona waa koox riyada ciyaartooygu disha. Barcelona waa koox ciyaartooyga riyadooda dishaa leeyahay. Alcácer markuu hadda baxay, Spain laba ciyaaro saddex gool u dhaliyay, Borussia Dortmund 7 gool u dhaliyay, 10 gool buu Alcácer marayaa. 10kii shot u dambeeyey 10 gool buu ku dilay Alcácer. Alcantara sani u xumeeyaan baa leeyahay, niyad xumay ku rideen, yani kuma tooso ciyaartooy Barcelona baa leeyahay. Alcantara sidaana ku dhacday, ninkii la dhowri jiray Tella sidaa ku dhacday iyo raggii kale oo ay badnaa Barcelona soo maray. Marka Barcelona ciyaartooy kuma toosano, Alcácer waa hadda aad u kacsan yahay. Akhbaaraadkii gabagabadee saakay iyo khamiista ayaanu eegeynay iyo kuwa ka ahaayeenoo, bal waan iska soo gabagabayn doonaa. Kolley Firmino waxaa leeyahay Arcotiyo armuu shukaansi ku bilaaba le Firmino. Taageerayaasha Liverpool waxay leeyihin war naga ilaali, yaanu naga shukaansan Firmino, ninka la yidhaahdo Coutinho yaanu naga shukaansan bay leeyihin Firmino. Firmino iyo waxaa la arkay Coutinho oo kusoo wada noqonaya diyaaradii xulka Brazil markay aadeen ayaa waxaa la arkay iyagoo wada sheekaysanaya. Reer Liverpool waxay leeyihin armuhu Coutinho isagaa naqayaane, haddana Firmino naga qayaanayayo Barcelona ku qalqaalinaya inuu halkaa geeyo. Marka reer Liverpool waxay ka baqayaan in cayaartoogooda muhiimka ah ee Firmino uu ninka kan Coutinho uu mataqaanaa sasabto, uu kooxda ka fogeeyo, ya he inuu ka fogeeyay bay ay leeyihiinoo. Arturo Vidalna waxa uu kusoo qaatay ciyaar fiican xulkiisa kubadda cagta Chile, waxaana uu cayaaray 90-ka daqiiqa ciyaarta. Waxa uu u dirayaa Barcelona fariin cad oo uu ku leeyahay: waxaan filayaa inay ahayd 6 ilaa iyo 7 bilood markii ugu dambeysay aan ciyaaro laba kulan oo 90 daqiiqo isku xiga. Sidaas darteed aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan Barcelona ugu laabanayaa anigoo qabaa rabitaan badan iyo inaan boos ka helo kooxda, ayuu hadalkiisa ku darayo. Ilaa hadda wuxuu leeyahay wuxuu ka codsanayaa kuwa kan, wuxuu ka codsanayaa inay boos siiyaan Barcelona. War wuxuu leeyahay war boos isiiya, war boos isiiya Barshay, ayuu leeyahay. Oo dhanka kalena Arsene Wenger ayaa la ogaaday inuu ciyaaraha dib ugu soo noqon doono muddo gaaban, waxaana la fahansan yahay in bisha Janaayo Arsene Wenger uu bilaabi doono kusoo noqoshada tababaranimo. 22 sano ayuu soo maamulayay kooxda Arsenal. Hadda waxa uu hadlay, isagoo ka hadlay, uu sheegay in uu kusoo noqon doono bisha Janaayo ya, waxaana suurtagala inuu dhaqaaqi kara Japan. Isagoo hadlay wuxuu yidhi: waxaan aaminsanahay inaan mar kale dib u bilaabo shaqada 1da bisha Janaayo, ayuu yidhi Wenger. Ma garanayo weli halkan ka bilaabi doono. Waxaan dareemayaa inaan nastay. Waxaan diyaar u ahay inaan mar kala shaqeeyo. Waxaa jira ururo xulal qaran, waxaa sidoo kale ay noqon doontaa dalka Jaban, ayuu yidhi Arsene Wenger. Laga soo bilaabo 22 sano aan joogay Arsenal, waxaan leeyahay khibrad weyn oo horeer kala duwana. Waxaa jira dalabyo ka imaanaya adduunkan. Wenger ayaana Arsenal kula soo guulaystay saddex jeer Premier League iyo toddoba jeer FA Cupka. Marka odaygu inuu soo noqdo ayaa suurtagal weyn baa la leeyahay, oo odaygu ayaantan waa la waayey, odaygu waa la waayey oo waa loo xiisay baa laleeyahay Arsene Wenger. Marka Wenger Janaayo waxa uu leeyahay waan soo noqonaya, inaan shaqeeyo ayaan rabaa uu leeyahay, ama Japan ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Wenger marka inuu shaqadu dib u bilaabo ayuu rajeynayaayo. Bisha Janaayo nagu soo fooda leh Japan baynu u badan tahay inuu Wenger ka shaqa bilaabi doono. 22 sano ayuu Arsenal soo joogay, hadda wuxuu bilaabaya waayihiisa shaqooyin kale. Ugu dambeyn, warka ugu weyn cayaaraha, Paul Scholes ayaa isna kusoo biiray isbarbardhigga ku aadan Messi iyo Cristiano Ronaldo. Labada isbarbardhigooda ma dhamaanayo, daa'inka waa soconaya. Messi yaa fiican, Ronaldo fiican, weligeed waa laisku haysan jiray. Isbuucana Paul Scholes wuxuu ku biiray liiska cayaartooga Wayne Rooney, Rio Ferdinand iyo cayaartoog kale oo Manchester usoo ciyaaray oo qaba in Messi uu ka fiican yahay Cristiano Ronaldo. Haddaba Paul Scholes oo ka hadlayay Messi iyo Ronaldo ayaa Paul Scholes wuxuu isbuucan sheegay in Messi uu ka fiican yahay ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi: marka aan daawaday cayaartii Tottenham, markii aan daawaday habeenkii Tottenham, ninka gaaban wuxuu sameeyey, ninka gaaban ee Messi wuxuu sameeyey markaan arkay, waxaan dib igu soo dhacay, yiri, doodaha ku aadan yaa fiican Messi, Ronaldo. Waxaana garaystay, yiri, Messi inuu ka fiican yahay Ronaldo. Inkastuu Ronaldo cajiib yahay, haddana Messi waa kadarey buu leeyahay. Inkastuu Ronaldo ku fiican yahay ciyaaryahan ahaan qeybab kala duwan, hadday ahaan lahayd corner, hadday ahaan lahayd bulisyonada iyo qaabab kale, laakiin Messi wax walba ayuu haystaa, waa ciyaartoy complete la dhammaystiran buu leeyahay ninka la yihahdo Paul Scholes. Marka Paul Scholes waxa uu leeyahay ninka la yihahdo Messi ayaa ka fiican Cristiano Ronaldo. Isagoo ka hadlay wuxuu yidhi: waxaanay labada nin la og yahay muddo dheer inay soo wada ciyaarayeen. Scholes oo ka hadlay wuxuu yidhi: waa kee ka ugu fiican? Paul Scholes ayaa su-aasha isagu isaga jawaabay.
Daawashadii Messi ee kulankii Tottenham ee Wembley waxay anigu mar kale i xasuusisay doodii Messi Ronaldo yaa fiican. Waa Messi baan leeyahay ninka fiican buu leeyahay, laakiin Ronaldo isna waa cajiib buu leeyahay. Paul Scholes hadalkiisii wata wuxuu yidhi Ronaldo waa cajiib oo uu cajiib wuxuu ku yahay waxa uu sameeyo oo ah orodka iyo awoodda, goolal ayuu dhaliyaa, laadadka xortana ayuu qaata, uu ku fiican yahay, laakiin cayaartooy dhammaystiran ahaan waa Messi buu yidhi. Oo wow buu yidhi, kubad bixintiisa ayaaba xaqiiqdii wax walbaba ah. Yacni wax walba inaad Messi haddaad ka fiiriso, yaa Messi haddii aad wax walba ka fiiriso waa dhammaystiran yahay. Ronaldo qaybaha oo dhan wuu ka fiican yahay wuu leeyahay, laakiin ninka la yidhaahdo Messi wuxuu ku fiican yahay dhinac walba. War wax walba adoon ka fiirin, keliya siduu u baasay unbuu kubadda fiiri uu leeyahay, siduu kubadda u baasaye halkaa buu ka bixinaya uu leeyahay, yaa intaaba kugu filan buu leeyahayo. Marka keliya waxaad ka fiirisaa war kubadda siduu u baasay liyo. Marka Scholes wuxuu ku biiray ragga ka hadlaya Messi Cristiano Ronaldo, waxaanu leeyahay Messi yaa fiican. Markaan arkay kulankii Tottenham cimaamadda waan hayse weyn, waa iska tuuray, ninkaa gaaban looma dhawaa karuu leeyahay. Oo bal waa kayo ciyaarihii intaa ku gabagabayno. Doodaha Messi Ronaldo ma dhamaanayo, qof walba aragti uu qabayo. Waa ka aragtidii Scholesna waxay noqotay inuu fiican yahay ninka kan ee Messi, kana fiican yahay Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi Messi waa waxaan wax laga qaban karin uu leeyahay, oo wax walba oo hibe ayuu ciyaaraha u leeyahay. Inkastoo Ronaldo cajiib yahay, haddana Messi waa wax kale u leeyahay.